Garabkayga bidix fadhiya xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, islamarkaasina ah xildhibaanada laga soo doorto bariga gobolka Sanaag. Xildhibaan, marka hore horta kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Bulsho. Markaynu ka nimaadno Bulsho, xildhibaan, intaa bal waxaad nooga warantaa xaaladda mandaqada Geeska Afrika ee siyaasadda isbedeshay iyo sidoo kale saameynta ay ku yeelan doonto Somaliland iyo Soomaalidaba. Bal ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan waa war fiican. Horta bariga Geeska Africa siyaasadda isbedeshay, run ahaantii markii hore dee dadku waxay lahaayeen waanu soo dhaweynaynaa, arrintaas ay arrin fool xun tahay. Taa waxaan leenahay Ilaahu naga soo qabooji. Waana arrin dhib gaar ahaan Soomaali meel kasta saameynaysa, Somalilandna ay si weyn bay u saameynaysaa oo dee xad ballaaran iyo dad badan oo gudaha ku jira oo reer Somaliland iyo intaba way ka saame dadkeena gudaha jooga oo reer Itoobiyana waxaan leeyahay oo Soomaaliyeedna ama ree meel kasta ama Jabuuti ka tirsanaadeen ama Somaliland ama Soomaali weyn baa ka tirsanaadeen, waxaan leeyahay war bal idinka laftiinu feeyigaada baan leeyahay.
Wagaag, markaynu ka nimaadno taa mandaqada geeska, xildhibaan, halkaa kaga nimaadno, waxaa jira in gobolka Sanaag ay in badan colada soo jiitamaysay, laakiin haddeer lasoo gabagabeeyey muddooyinkii u dambeeyey. Bal maxaad iyadoo ugu baaqaysaa dadkii deegaanada colaad ku dhex martay? Maxaad se ka odhanay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taa waxaan leeyahay haddii la maqli jiray Sanaag colaad baa ka jirta, colaaddii way dhammaatay. Warxun oo lagu Sanaag nabadgelyaa ka jirta. Waxaanu Ilaahay baan mahadda iska leh dadkii soo gurmaday ee isimada lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee culimmada lahaa, xukuumadda lafteedu aanay ka marnayn ee ku jirtay oo madaxweyne ku-xigeenkii maraya xukuumadda lafteedu oo ku jirtay. Intaasiba hawshaa si fiican baa looga shaqeeyey. Dadkii deegaanka oo walaalaha ay shaqaaqadu dhex martayna inay garaabeen oo arkeen inaanay colaad dani ugu jirin oo walaaltinimadooda u soo noqdeen baad moodaa. Ilaahayna waxaan leenahay dhammaantay hanoo siyaadsho, iyagana nabaddaa muuqata hau siyaadsho. Waxa yaryar oo hadhayna insha Allah waanu turxaan saari doonaa.
Xildhibaan, su-aashaan doonayna ku weydiiyo waxay tahay, baryahan hadalhaynta suuqa ku jirtaa waxay tahay ama shacabku isla dhex maraya in shir lagu qaban doono deegaanada bariga gobolka Sanaag ee aad ka soo jeedo, kaasoo lagaga arrinsanayo xukuumaddan haatan talada dalka haysa iyo sidii majaraha siyaasadda loo dhisi lahaa. Maxaad kala socotaa arrinka adigu? Maxaase ka jira?
Taasi way jirtaa, taasi way jirtaa, waana tabasho ku jirta bariga Sanaag, dhammaanna beelo badan ay qabaan oo reer Somaliland ah, taasoo wax wada lahaanshihii iyo wax qaybsigii iyo mid walba au bariga Sanaag uu ka muuqan leeyahay oo iskana leeyahay xag wuxuu lahaana uu ka leeyahay.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, shalayta hore waxaa habeen hore waxaa hadlay Jenaraal Caare oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka Somaliland siba militariga. Wuxuu ku sugan yahay Qardho, meel 15 kilomitr u jirta. Wuxuu sheegay inuu wado xoreyn wax la yidhahdo gobolka Sanaag uu xoreynayo. Ma fahansan tahay cidda laga xoreynayo? Maxaad si ka aaminsan tahay adigu Caare iyo jawaabtii wasiirka gaashaandhiguu ka bixiyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku horeynayaa horta jawaabta uu ka Caare waxaan aaminsanahay horta Cadaalad Xumad buu ka cararay. Cadaalad Xumada haddeer aan leeyahay beriga Sanaag way ka tashanayaan buu ka cararay Caare. Ma aaminsan inuu yahay nin Somaliland macnaha si kale u nacay. Taa iyo taasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay meesha uu ku sugan yahay meel dhibaato laga alkumayo maaha. Wuxuu ku barida ku hayaa, u dhexeeya oo barida ku hayaa sandaladii Warsangeli faacweyneyd iyo boqortooyadii Daarood. Maadaama horta isna cidi kuma weerari karto, wax dhibaata ku ah mujtamaca Soomaaliyeedna kama samayn karo, laakiin laga yaa wuxuu u tegey waa cadaalad xumada aan kuu sheegay ee ka jirta dalka. Wasiirka waxaan oran lahaa, wasiirka markii hore diyaarad bay horta ku yimi, diyaarad bay ku yimi. Waxaa la leeyahay isaga iyo dalku waana isu warhayne, mar buu dee kulleyba isaga laftiisa isku dayayo. Dee waxaan leeyahay wasiir, dalku waa dalka xagii waa kaad u dhalatay, wasiirkana u ahayd, laakiin meeshu waa meeshii adigoo dee u dhashay madaqada ka soo jeeda kulleyba dee waad ka soo noqotay, waad geli kari weyde. Marka meel ciyaaraha la oran karo ninbaa 15 wata iyo ninbaa 30 wata iyo laga soo qabanaya ma aha. Waxaan leeyahay dadkana ha u gefin, adigana hadalkaagi ma aha. Hadalkaasina waxaan leeyahay waa gef. Ninkaasu laba sandaal boqortooyo iyo sandaal dhexdeedii buu joogaa. Nin maanta Somalilandna shaqaaqo ma baahna oo Tukaraq bay kasoo dugtay.
Dadkuna haddii aan dhibaatada dee kolleyba haddii aan wax qayb saxa oo cadaalada la helin, dee kolleyba tan caarun bay wada tegeysaaba.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, xarunta magaala madaxa gobolka Sanaaga, Ceergaabo.